Maanta ina Xaashi tartan ba ku jiraan madaxweynaha. Oo waxa weeye inuu kursiga ka riixdo ayuu doonayaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu ciyaarayaa, yani waxa weeye, shax ah in sidii, yani waxa weeye, xisbiga Wadani uga qaadi lahaa meesha. Xisbiga Wadana saas leeg weeye.
Oo dadka dee shacbiyadda u kasban lahaa iyo qabiilada.
Marka Yani waxa weeye, markaa imaka waxa inta badan waxa lagu loolamaa oo haddii goraale baasha kusoo ururtay saddexda beelood ugu waaweyn reer Sheekh Isxaaq ay kusoo ururtay baasha. Beelihii kale beel la qaybsado ayuun bay noqdaan oo codkooda dhexyaal yahay.
Saddexdaa.
Gareeyaan codka habar walba horta lagu kala baxay.
Cira shaqo kuma laha. Iminka berigii dee Siilaanyagu ka tuuray xusbiga Muuse.
Ayaa bedelay guddoomiyaha, musharaxna keena. Marka hore
Yaa
dhexe awoodda leh kula dhexe mari karo mana keeni karo qof kale. Waxa weeye xisbiga waxa yaalla weeye marka la xulayo ayuunbaa waxa weeye markaas baa laga wada hadlaa iyo qaabkii loo soo xulayo. Laakiin markasta Xirsi waxa lagu muquuninaya awood dowladda lagu muquuninaya. Marka hore waa la muquuninaya, waa haddana cid wadan weeye. Laakiin hadduu reerkooda waxaa lagu ururinaya Habar Jeclo iyo bariga Burco. Taana soo ogaataa muhiima. 2 sano ka bacdi arrintaada ogaan doontaa haddii Ilaah ka dhigo.
Marka waxaad jimrigaa loo Qorshaha kuma jiro.
Marba marba waxbaa la ciyaaraya. Waa haddii keligii noqdo dee Xirsi waxa weeye xisbigii dee kama ahaan karo.
Haddii uu Madaxweynuhu haddii Xirsi reerkoodii wato oo maanta waan qabaa inay dhisayaan Xirsi, anigu taan qabaaba ah inay Xirsi dhisayaan, sababtaa Maxamed Kahina ma dhisayaan, ninkan kalena waaba cusub yahay ninka in badan.
Ma rabo isuu ka tegi maayo 10 sano dalka haysanaya isagu. Cabdicir inuu ka tanaasulaa ka yaabi, waayo hadeer buu yimi 5 sano qudhow madaxweynaha. Waxaa hadhay markii labaad baa hadhay ee lagu faakahaysanayay, ma garanaysaa? Markaa waxa weeye Cabdiraxmaan garanaysaa markuu golaha wakiilada haystay.
Markii malabka Hadhay miyaa?
Dee haa, markuu golaha wakiilada haystay waxa weeye dee waa ti laga fusi kari waayey. Waa.
Macquul inuu wareeg daba ka soo galo, 20 sano ka bacdi ka soo galo. Laakiin waxaa jirta ninkan Ciro waxa la tartamaya ninaan hawl yarayn oo in Xaashi la yidhaaho oo campaigner ah. Marka hore taa horta in ogaataa muhiima, reerkooda gacanta ku haysta. Imaka markaad eegto kale doorashadii 2024-kii.
Ninkana Muusanow gii iyo bahashii la mariyey ee Kulmiye mariyey, Muuse Biixi mariyey iyo cabaadkii ka dhacayay ayaa Habar Jecla ku raacda. Ficilkaasaa la muujinayay, kaasuu ku helay ee Xirsi iyo ina Kaahin Habar Jecla Maxamuud Xaashi kama raacin, lamay ficiltamin, laakiin waxaa la ficiltamay. Darso. Xirsi waan wadana.
Haa, ta kalena aan dhameeyo.
Anigu bahalkiina ma ogole Ciraynu mar labaad soo noqdo.
Ma Cira wuu musharax mar labaa isagu.
Waan ognahay musharax weeye, laakiin ma jeclin inuu soo noqdo.
Ah.
Horta waa idin salaamaya caqilka iyo dhammaan iyo arweeraya intaan inala saaranba. Hablaheyna waan salaamaya intayna soo sharaxo, iyagu waxay yeelanayaan mar kastaba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, weliba beesha amba Ciise Muuse ha u dhiibaan amba Sacad Muuse ha u dhiibaan. Xisbiga Wadani haddaba halkii
Hilaalow soo qabtay, Hilaal baa soo qabanaya. Ma Hilaal soo qabtay? Hilaalow soo qabtay saaxib. Ani Hilaal soo qabtay.
Hilaal waa inan weyn, waa inan reer Sabraana garan weyn adeertay.
Ah, soo qabtayna, soo qabtayna Hilaal.
War Hilaal waa in adeertay, naga daa. Waa in adeertay wey, anaa garanaya. Waa Muuse, waa reer Samatar wey, way dhacday. Habal lama socota arrimaha qaarkood. Hablaha Garxajis bay lamid tahay, ma garatay? Ee qiilada.
Way
Miyaad arag habla ciidagalo habrigiis caaya? Miyaad arag? Maba dhegeysto. Habla ciidagalo qiilinaya habrigiis caaya miyaad arag? Maba dhegeysto kuwa.
Way sii daa Cabdilaahu.
Ha, horta waxa weeyaan caaqilkow, haddii maanta Cabdiraxmaan horta haddii uu is soo sharaxo oo xagga qabiilka markaan ka nimaadno, siyaasad ahaan aan ka hadalno, uu la tartamo ina Kaahin iyo Xaasha, hadduu la tartamo uu Xirsi daaqada ka baxo, khasab beesha Garxajis amba xisbiga Wadani uu ku khasbay in uu dhiil la galo Habar Awal. Taas waa biyo kaba dhibcaan iyo beesha Samaroonba oo Samaroonta iyo xagga waxay kasoo gelaysaa xagga madaxweyne ku-xigeenka.
Sidee daaqada uga baxa macnihi noo balbalaadhayna?
Haddii Cabdiraxmaan uu
Hadday tartamaan maxaa tihi Maxamed Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo Ciro?
Haa, Ciro, beesha Habar Awal toos waxay raacaysaa Cabdiraxmaan.
Maxay ku raacaysaa?
Inaad waxay ku raacaysaa waxay ku raacaysaa.
Cabdilaahi waa runtii hadalka waa wadaaye, laakiin Cabdilaahi waxaan doonaya hadalka inuu ka bilaabo. Dee sir baan siiyey, sirtii inuu ka bilaabay ahayd. Meesha xusbiya ma shaqeeyaan, xusbiyada 10 sano kadib waa la furayaa.
Dee horta Oo xagga siyaasaddan ka eegina.
Meesha xusbiya ma shaqeeyaanba. Heeraa dhiil galay inaad baasha sidiisa u tiraaday ahayd.
May, ma odhanayo.
Ile sir baan bixiyey.
Xagga siyaasaddan ka yar eegayaa. Horta anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay laba saddexda shakhsiya tartamaya iyaguna saameyn bay leeyihin xagga siyaasadda gudaha, qabiil ahaanna waxaan anigu odhan karaa
Adigu waxaad leedahay macnihii codka haddii saddexaa nin tartamaan, codka Habar Jeclo wuu qaybsamayaa, Cirana waxaa laga yaabaa kiisa reerkiisa iyo kuwa kalaba wuxuu ka helay inuu kusoo baxayo, saas ma sax?
Ha, dee beesha Ciise Muuse iyo wax wata iyo Sacad Muuse oo dee majority
Ciise Muuse inanka waxay isku yihiin mataqaanaa?
Weligeedba, weligeedba.
Ciise Muuse inanka waa laba goorood.
Muuse Bixiya Abakor Muuse maxay isku ahayd?
Dee waa kii inantoo keliya isagu, laakiin laba goorood wey.
Wararta siyaasaddu ma aha in
War labada hal dhegeyso, maxay isku ahayn?
Dee adeer isku abtaa laakiin dee
Maxamed, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Cigaal iyo Reesugle maxay isku ahaayeen? Cigaal iyo Reesugle maxay isku ahaayeen?
Laba goorood, laba goorood ma ahayn ninka nin marna waa la xiday reer.
Waa laba goraad lahaanee dhegeyso, sariir laga hadli maayo, maxay isku ahaayeen?
Sariirta ugu muhiimsan taa ku soo baxday Muuse madaxweyne laga dhigay, Aamina Waris
Maan sariir ku soo baxa aniguba? Maan xildhibaan sariir ku hela?
Halkaa ka daaya.
Aamina Waris madaxweyne kaa dhigtay.
Halkaa ka daaya caaqil, halkaa ka daaya.
Maan sariir wax ku helo?
Ma horta waxa weeyaan caaqil, bahasha aynu fahano horta, bahasha laysma amaahinayo. Eg, Habar Jeclo weyna dooratay, laakiin waxaad ku tarsataa siyaasad ahaan iyo waxa weeyaan.
Cabdilaahu, haddii Habar Jecla tihaado war waan doorano, codkaygu waa idin siinin, madaxweyne ka dhigan, anaguna maanta codkaa idin siinin, kiisi baa idinka doonaynaa, hebel baan idin wadanaaye, kaa codka noo siiya, xaq ma loo leeyahay Ciro tartamaya inay Habar Jecladay kaasi soo taagto?
In adeerow, maanta Habar Jeclo horta ducyo habaar uma baahna, xisbiya wadataa, aan isfahano. Maanta Habar Jeclo ka habay wadataa.
Cod bay doonaysaa, cod bay doonaysaa.
Hay Dhegeyso, cod ha doonto, laakiin xisbi bay wadataa baan ku uri.
Dee xusbigu ma cod buu noqdaa?
Horta hay aan ku isfahano meesha haddii ninkan xajsi is sharaxo.
Xusbi Maxamed Cabdilaahi oo dee xusbi ma jiro meesha, reera heshiiya. Xusbi waa lagu ka shaqeeya, ciidagal uu shaqeyn maayo.
Horta
Meeshan waa meel lagu gabadee, waxaa lagu gabaday iska daayo.
Xusbi ma shaqeeyo. Xusbigu waa dhufays, waa dhufays lagu gabado moogta.
Habar Jecel hadday ku tiraahdo cod baad isinay shalay oo madaxweynahooda ka dhignay, Maanta waxaan ka doonaa codkaadi siini kiisiyo hebel baanu wadanaa, Maxamuud Kaahin baana, Maxamed Kaahin baa noqda ama kaaba ha noqdo.
Hadalka Caaqilow, hadalka sidiisa u dhow, hadalka sidiisa u dhow waxaad tidhahdaa Garxajso Habar Jeclo waxay doonayaan kursiga Cir ma uga degaya oo kursiga isagoo haya Habar Jeclo ma ku soo dhaweynaya? Waa war cad wey. Garxajistaa ma yeelaya? Ma uga degaya intaa Habar Jeclo?
Horta
Ma degaysaa inta Garxajso?
Bedelayaa war codkii taagnaa.
Kursiga ma ka degaysaa?
Horta siyaasadday noqoto, horta Puntland ma amahinay. Horta caaqilkow, habar jeclo iyo horta waxaas ma shaqeynayso caaqilku marka runta laga hadlo, haddii siyaasad noqoto baashu.
Cabdilaaw markii Cabdilaaw dhegeyso, Cabdilaaw dhegeyso, inaad arag taadaaba ku raacaya, inaad arkay taadaaba inaad ku raacaya.
Islegdaya.
Shalay markay Habar Jeclo u tegaynay, eenu tegaynay Ceel Afweyn, ma ducayn doonayn?
Maya, cod bayn doonanay.
Cod maynaad cod ma doonayn?
Ha.
Ma siyaasad iyo been iyo kaartaynu la tagnay oon ku kaartayno? Waxaad leedahay kaartaynu Habar Jecle berigaa cod kaga qaadnayo siyaasad bay ahayd oo codka waxaanu kaga qaadnay siyaasad, ila siyaasaddu waa been. Ma been baynu Habar Jecle kaga qaadnay mise waxaynu weydiisanay oo inagoo dhaqankeena intay tagaan inaynu walaalayaal Habar Jecle cod baa idinka doona, codka maanta na siiya, soo maynaan odhan?
Ha.
Mayna siiyeeno? Madaxweyne may naga dhigeen?
Aad iyo aad.
Hadday yidhahdaan aniguna kiibaan maantay Habar Jecla intaysu soo raacday Garxajis u timaado, ay yidhahdaan Habar Garxajisow shalay codkan waa noo timaadeen idinkoo martiya, idimaanaan qadina, codkii aad naga doonaysa waa idin siinay, madaxweyne aad ka dhigin, kiisii baa idinka doonaynaa maanta idinkaa martidiina, waxaanu doonaynaa hebel baan wadaa kaa nala soo saara, hadday yidhahdaan garba u leeyahay mise waa xaqdarro?
De midun hal midun bay gar ugu yeelanayaan waa haddii Cabdiraxmaan is sharaxi waayo. Hadduu Cabdiraxmaan is sharaxo, daaqaday ka baxayaan oo dee Garxajis ma kala labeynaya, xisbiga Wadanibu toos u raacaya. Eg caaqilkow, aan isfahana taa. Laakiin hadduu Xirsi soo sharaxo oo musharax ka noqdo xisbiga, Garxajis wuxuu raacaya Xirsi buu raacaya. Habar Jeclo
Marka waxaad leedahay inankaynu raacaynayo wixii Habar Jeclo ma jirto.
Habar Jeclo haddii inankeenu sharaxay, maxaa Habar Jeclo naga gala inaga? Waasha Puntland ma amaanin adeer madwaalanta inagu codka cidaynu ka raadsan.
Laakiin abaal Habar Jeclo inaad ugu leedahay waad ogta.
Eg, abaal haynagu lahaatay waa haddii Xirsi Eg, horta walaal, way nagu leedahay oo shacabka reer Somaliland bay ka mid yihiin Habar Jeclo oo codka weyna siisay.
Haa amba maya?
Cabdiraxmaan hadduu siyaasad ciyaaro, dalka 5ta sano wax ka qabto, uu yidhaahdo waan soo sharaxaya, Xirsina u tanaasulo inaan
Qabanayaa ma jirtee. Adu inaad kursigan haysto wareer Garxayskan fuliydii maxay ahayd? Soo kursiga ma joogtid?
Aad iyo aad.
Te kursiga difaacadde maxaa ku walaadu waxay fuliinimadani?
May kursiga haddaan sii fadhii karaan waan sii fadhiyay. Haddaan helo fursad aan kursiga
Te waa fadhiya, waa maxay? Waaba fadhidaabe kursiga meena ku horta Garxays kursiga meena ku fadhiinba.
Ma fadhino kuma Muusa.
Kursiga meena ku fadhiin horta Garxays yaa la
Maya, Muusa ku fadhiya.
Kursiga meena Garxays ku fadhiinba.
May, waan ku fadhinaa.
Waxay nimanka kursiga ka yaacayaaba Ilaahay kursiga midaan kugu fadhiinba.
Loo midhaan idhaahdo halkaa yara joog abti.
Waa sii dayna.
Nimankan furiisana, nimankan cararaya maxay Kursiga kuma fadhiyaanba.
Yara joog abti.
Ha.
Aragtida
Sii daabta ku soco, ku soco. Waxaa ka baqaya Habar Awaloo waxa weeye Habar Jecla keento dha Habar Jecla ku fadhiisa goor ku fadhiisan kari waayeen.
Warniyo si fiican baad horta u kaftantay inaadeer arag weerarow, aad iyo aadna kafta reer magaalnimaa buu ahaa.
Ku soco abti, ku soco, sii daa.
Kaftan reer magaalnimaa buu ahaayo, kaftan xaruura ah buu ahaayo, kaftan xaragaa buu ahaa. Saddex gantaal baad riday caawa. Mid qolada Habar Jeclaa baad ku rido, waxaad tidhi warniyow annaga waxba hana kala gurgurinaya ee dee imikaba anugu ciraaban dhinac taaganahay baad tidhi, oo idinkuna dee afar Habar Jeclaa tihiin oo idinma kala gurgurayne, habarmadaga kursigana waa ku fadhina baad tidhi. Aad baad wuso shaqaan ku jiray markaas kaftanka ayaga gantaalkaasi waa ku dhacay horta.
Adiga oo hadalkaada wato su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Arag weerar iminka dee waa kaasoo inoo sharaxo, wuxuuna yidhi waxaan la soconnaa Ciro.
Waa garta, waa soo wada.
Xaggana Xaggana ina Kaahin bay ka laalaadaa.
Aan dhamaystir horta. Haye. Waa kafta reer magaalo, annagaas kuree Hargeysa ayoo idiin sharaxaya si wuxuu ugala jeeday.
Marka
Hargeysa way
Abtiga way fahmaya, u daa, way fahmaya halkan.
Su-aasha i raace, lugna xaggan ay saarayaan, lugna xaggan, see u suurtagelaysaa?
Labada dhinacba weeye. Qolada ka reer Hargeysa waanu kaftanaayo, waanu ku kala kacnaa uno, laakiin iskuba sida Burco haddii kaftan la dhex kaftan aanu kaftano isma dilno. Kolkaa kaftana waa kaftan Hargeysa weeyaane, ninkani saddex gantaal uu riday. Mid qoladan Garxajis waa ku dhuftay oo wuxuu yidhi
Qolada Habar Jeclo yaraa soo qabsada wee.
Qoladeedan Garxajisna kaftanba ku riday, wuxuu yidhi warniyow dee anaaba idinka wastaynaye, Kulle sawirunbaa ka wada yaacdeen buu yidhi. Qolooyinkaygii mucaaridka ahaana halkaasuu gataar lagaga dhuftay, oo annagana baaba uu naga dhigay. Midna cirkuu ridayo kaana waa ka garaabay oo wuxuu yidhi, warniyo cidda maanta loo baahanya waa annaga buu yidhi. Waa hadal dhab ah. Hadday waddan noqotona Habar Walba maanta u baahan tahay. Haddii kaahaanu nahayna kaadaasi waxay u baahan tahay Sacad Muuse inay helaan, waa muhiim bay u tahay. Qolada Garxajisna ayagu Habar Jecla maanta uma baahno, dee ayagii baaba sharaxay.
Maanta baynu soo qaban ka waran.
Hadday iyagu doonayaan iyo hadday Xirsi la doonayaanba, hadday Xirsi la doonayaan iyo hadday iyagu rabaanba, labadaba dee codka Sacad Muuse maanta iyagu muhiimba waa ka Habar Jeclo uu ka baxsan yahay oo kaa Sacad Muuse muhiim u ah. Qoladayda kaana dee wixii Garxajis laga helayna aanu ka helayno waa muhiim. Anuu xusbiyahan baan ahay runaantii, afkii qabiilka waan ka baxaya, laakiin kaftankun baan yara xalaalaynayaa ee qabiilka ah.
Yara xalaale iyo haddii ma la
Marka qolooyinkaygan kaana de wixii Garxajis aanu ka heleeli karayna waanu ka heli, laakiin codka Sacad Muuse muhiim buu noo yahay oo ayagu maanta ma sharaxna. Haddii Xirsi uu sharaxan yahay.
Sacad Muuse mise ka Subeer Awal?
Ka Subeer Awal, absolutely, waad saxday.
Ha, Subeer Awal ha ku soco.
Okay, waay sidaa saasaa kugu dhigaya. Ka Garxajisna saa Garxajis baan soo ka raacinayaaba. Okay, kolkaa muhiimadda waxa weeye uun mar walbaba dee xusbiga aan codka meel qura taagin waa kaa Habar Awal ee isleefleef Garxajis uu Habar Jecla wax ka doono badan oo uu wax badan uu ka heli karayaa ma jiro, because dee waxa saaran laba nin oo Habar Jeclaabaa meeshii marayo. Midna waa Ina Kaahin, midna waa Ina Xaashi, midna waa Xirsi oo ayagu ay wataan majority 90% waa haddii uu soo sharaxayo.
Marka waxaa leedahay wax Habar Jeclo loogu noqdaaba ma jirtee, waa in habar habar walba la boobaya, habar walba la boobaya.
Waxa loogu noqdaaba ma jirta iyo baahi badan oo Oo macnihi anugu de kaftigii baan xalaalinaya. Waanu ka rabnaa haddaan qolooyinkan kaanay, waanu wixii aanu heli karna wada waa soo jijiida karaynaa, laakiin codku meel buu
Maxaa noo haysaan marka haddaan ninka Muuse Cabdalle meesha ka soo jiidnay Habar Magaado? Maxaa noo haysaan marka?
Haddaa ka hatiin macnihi ka haddaa tihin.
Oo haddii ninkii Muuse Cabdalle meesha laga saaro oo Xirsi
Ka haddaad maxaa noo haysaan haddaanu kan soo gowracno maxaa noo haysaan?
Wallaahi Wallaahi markaa waa nagu adkaanaysa haddii annaga.
Xirsiya. Hadda su'aal baa meeshii taallo. Haddaan Muuse Cabdalle meesha ka soo saarno, maxaa noo haysaan? Ile Subeer walba
Oo suwara welgeysaan meesha.
Maya, haddaanu kaa ka soo jiidno oo tirada Habar Jeclaa ha la geeyo ama kaa, maxaa noo haysaan annaga? Maxaa nagu bedelaysa? Ile godob baanu gelaynaaye, Habar Yunis baan meesha ka soo jiidaynaaye, maxaa noo haysaan?
Oo weliba
Macnihi aad ka timaadaan baad sheegaysaa, soo maaha?
Weliba daa harwara ku darso.
War maya, madaxweyne dhan baanu ridaynaa, miyo waalay?
Dee maye weliba
Madaxweynahan madaxtooyada ka soo saarayna, ila codkanu kaga soo saarayna.
Ii kaadi.
Waa jeegaan cusub oo Markaa waa loo baahay waay.
Ii kaadi, gabdho, gabdho, ii kaadi. Waxaa tiraa ii roonan dhinac walba ka fadhiyo, ila taa war ma haysi halkaad fadhiisan doontidii.
Dee iminka madaxtooyadii baaba ku ag dhowahayey arma wax weeyaan tirba laysoo jaran laysoo eriyaaba, muxuu yahayaa? Anu madaxtooyadii baa ag fadhiyaba iminka. Waxay ku leeyihin madaxtooyadii ka kaalay oo aniga dhis. Maxaad ii haysaa markaad ku dhisay?
Horta waxay ku xidhan tahay dhiilal badan bay ku xidhan tahay oo kulle niyo horta maanta cod badan.
War dhiil lahaana maxaa noo haysaa? Dadku waa qabaayil. Iminka eeg anuu
Aragweero mid aamin, inaadeer mid aamin horta
War anu qabiil baan aaminsanahay.
Sida sida dastuuriyankaa baan kuu sheegayaa.
Inaad dhegeyso. Gaafaadhiyo dhegeyso inaad wax weeye hadalka anuu sidiisaan waad yidhi kaftaka waa la xalaalaynayaa.
Waa si fiican.
Anuu qabiyaari baan ahay, run baan kuu sheegayaa, Subeer Awal baan ahay. Haddaad leedahay Garxasa lagu duulo, dee codka lagu duulay waa ka Subeer Awal weeye. Garxas dhulkaanu ka taagina. Habar Jecla maxay noo haysaa?
Anigu niyo Habar Jecel laakiin xusbiga kaabaan ka leeyahay, xusbiyahan baan taa waan iska dhaafaya.
Ma hadalkiina garab Laakiin Eeg, hadday dhegeysadii annagaa nimankaa Garxajis meesha ka soo jiidin, Habar Jecla maxay hayaan?
Su'aasha qolooyinka Habar Jeclaa kuu jawaabaya.
Waa war Hadda annagaa Habar Jecla bacadka u dhigayno, Garxajis ku haynayna, markaa annaga Garxajis dhil bay noo keena.
Qolooyinka Habar Jeclaa taa u deynaya su'aasha.
Waxay yidhaahdeen 5ta sane hore meesha ku shaqaysta, haysta dowladda. Iminka Garxajis dee dowladda gacanta kuma hayaan, annagaa hayna. Shanta dambaanu shaqaysanaa bay idinku shaqaysta. Ilaa waa dhiil moogtay, dadku ma ogeen waxaa. Iminka qaar baa la yaaban ciro.
Imika dee meesha Idinkaa gacanta ku haya.
Dee may, de waa dhiil, de waxna dhiil bay ahayd moogtay. Hadalka lama garab istaago. Eeg, hadal caata waa liid moogtay.
Hada tooli adeer.
Hadal caata waa liid. Hadalka sidiisa u yidhaahda, hadalka lalama meeraystaa sidiisa.
Kelmaddaa inaad qolooyinka Habar Jeclaa taa kaaga jawaabaya.
Waay, aan dhameeyo marka.
Salaamu calaykum.
Waayo, calaykum assalaam. Soo dhow Nuuray, Nuuray, soo dhoweynaada.
Haa walaalo, waan idin salaamay dhammaantiinba inta qolka saaran iyo ogaaska.
Ugaaskana waan salaamay, dhammaantiinba waan idin wada salaamay. Maxamed oo adigana caaqil waan ku salaamay.
Soo dhaweynaya, waa kaa qaada.
Marka walaalo, anigu walaalo waxaan qabaa ra'yi ahaan horta in meesha waa Afrika waana Soomaaliya, cidina waa la is ogyahay. 5 sannadood Cira markuu haysto waa la ogyahay oo horta dadkuba way nici doonaan. Waaba sida loo badan yahay dee, xaqiiqduba ay iska jirto, Soomaalidu ay iska tahay. Soomaalidu waaba iska xiisoobayaan.
Yaa nacaya marka? Ma habar jecla nacaysa?
Yaa?
Yaa nacaya marka?
War maya.
Yaa nacaya marka?
Annagaa nacnay na weydiiyo Garxajisi 50% maanta Garxajis waa kasoo horjeedaan.
Dee dukaan Dee haddaad nacdo waad iska tegi doontaa adigu.
Dee maya, naga daa ugaas.
Muuseba habar walbaa nacday, waa iska caadi.
Arag weerarow, naga gal, naga gal muudka, naga galaan hadalle hadalka.
Wax la nacaya ma jiro. Muuseba qaar baa habaaraya, haddaad habaaraysa soo habaaray marka. Muuse habaar ku dhiman waay.
War maya, maxaa habaarka? Muuse ade reerkiisoo jecel buu ayuu ka tegay kursiga. Siiraanyana reerkiisoo jecel buu ka tegay, Daahir Riyaalana reerkiisoo jecel. Ninkan habeenkii gurguuranaya gurguuradkan iyo habara walwadi mayste, annagaa horta kuu sheegane, naga gal adigu muudka.
Kuwii lahaa-
Marka waxa dhacday Ugaas naga gal muudka, iga gal muudka.
Kuwii lahaa soo kuwii lahaa soo qaba garaadada Muuse way ka codeeyeen, way ka codeeyeen.
Maxamed ow, naga gal muudka, naga daa.
La socota.
Weerar wuxuu rabaa inaanu hadalka ka bixin, qof walba wuu soo dhex gelayaa meesha, waa lasoo wuxuu rabaa inuu madaxtooyadii ku gale. War madaxtooyaha
No, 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 Garxajis waa ciidagala, waa mucaarid wey, waa mucaarid iyadu.
War way
Waa ciidagala.
Ciidagaliya Habar Yoonis waa isku mid, laakiin Habar Yoonis taaban haye ka gal muudka. Marka waxaan ku yidhi walaalo, waxa weeyaan garanaynaa In Habar Awal musharax ma leh.
Waa hablaha iyaga noole fiijadaye.
Musharax haddaanay lahayn reerka, markaanu musharax lahayn waa la qaybsadaa, ciidina uma xidhnaanayso qof. Dadku qabiil ahaan way iskaga xidhan. Habar Awaloo kale maanta waa reeraha qabiilka, qabiilkana waxay u aaminsan yihiin waa reeraha ku shaqaysta, waayo nimankooda siyaasiyiinta waa niman qabyaaladooda iyo reerahooda waxay rabaan fuliyo weeyaan. Marka waad iska garanaysaa Muuse oo kale, maxakamadii, wasiirkii maaliyadda oo madaxweynihii, dawaan taliyihii ciidanka, taariikhda kamay dhicin Somaliland. Marka waa reeraha maareeyihii dekada diidiidan in laga qaado, waa reeraha xisaabtamaya. Siyaasiyiin waxay leeyihiin xisaabtama, sida reeraha kale siyaasiyiin hungurigooda u shaqaysta male. Marka tan markay taasu dhacdo, Habar Awal kuma qasbanaanayso, nin walba jilib jilib bay noqonayaan, nin walba xusbigii uu iska dhex arka markaa jilib ahaan uu wax ka ayay raacayaan oo danahooday raacanayaan. Waa reeraha aad iyo aad danay, maasha Allah. Reerka waa reeraha ugu xadaarada fiican leh, ugu danaysiga fiican leh. Sida maaha Garxajiskuna maaha sida Habar Jecla iyo Habar Awal oo kale, oo maaha reera siyaasigooda uu iska kaxaysan kara maaha. Marka maanta Ciro annagaaba aragna shantii sano meesha waa laydiin diidan yahay iyo dee sheekooyinkii yaraa hore waa dhammaadeen. Cira meesha waa koray, maadaamuu koray hadduu idhaahdo Cira 5 sanoo dambe ayaan isa soo sharaxaya, shantan sanoo hore ayaaba gurguuranayaaba odaygii jilbihii murxeen. 5 sanoo dambe Garxajis uba codayn maayo, Garxajis baan u codaynayn Ciro. Sababta aanay ugu codaynayn, Garxajisku maaha reeraha abaalka daran leh, waa reeraha maskaxiyan wax ku qaata oo meesha dee kala shaandheeya, aanay qabiilkana sidaa iyagu wax weyn uma arkaan. Ciray u dhinteen oo u bahaleeyeen, waa kaa maanta iska wada fogeeye, albaabada kasoo xidhay ee yidhi Ciray le yaani Garxajisba aanay ii soo geline, caaqilkoodii guud uu soo tuuray ee halkaa habeen iyo maalin uu soo fadhiyey. Marka markay taasu dhacdo, ay waxaasu dhacaan oo ay arrimahaasu ay taasu dhacdo, waxaa iman doonta
Kuwa kee? Kuwa kee?
Jambir.
Cira wuu Hadduu isa soo sharxana Ciro waa laga badinaya, Ciro waa laga badinaya.
Caaqilku waa kee? Caaqilkii sheegaysa waa Caaqilku waa kee adeer?
Maya, iska dhaaf anigu caaqilkayga guud haddaanad aqoona annagaa naqaanay caaqilka jiteedhis ma taqaanid Liibaan Alcadaala.
Macadda gudaha.
War maya, cadda gude waa guddoomiyahayaga guud ee isaga iska dhaafo. Adigu sheekada iga dhegeyso. Adigu horta ma waxaa tahay madaa idaacadda daadahaynaya? Naga daada haddaba, harag weerar ha naga soo dhexgelin. Marka markay taasu timaado Waxa imanaysa Cira wuu iska tegay.
Waa xukuumaddii weeyaan, dulqaatan. Madaxtooyada ka soo hadlaya.
Aniga cid alale cid Ciro igaga xajiirsanayd may jirin. Habeen iyo maalin baan usoo jeeday, guryahan la hadlayay, kaadharkaan urinayay, guri walba lacag buu diray, waxa la kaadharkiina haysta, kaadharkiina ururiya.
Hurdada kuu qorinaa imka.
Haa, ma garanaysaa? Waar maya, iska dhaf. Anaga hurdo waxaba noogu filan meesha tagiyo intaanu rabnay waa intaas. Annagu meel nabada
Dee khalaas, dee markaa adigu maxaa ku keenay markaa meesha maad iska
samaysana ayaanu joognay. Dhegayso, seexan mayne.
Habar Jeclo ayay u codaynayaan. Garxajis in Ciro raacaysa horta way jirtaa, hadduu dudu soo sharaxo oo Ciro ma waayeen, laakiin Garxajis inta siyaasiyiinta waxbaansan oo dhani waxay u ololeynayaan, ay reerahana u tegayaan, guryahoodii ku noqonayaan, waxay raacayaan ninkii Habar Jeclo, sababtoo Habar Jeclo abaal bay nagu leedahay. Habar Jeclo way noo codaysay, Habar Jeclo taa lama dafiri karo, waa reerka keenay Ciro meesha.
Habar Jeclo hees bay kugu leedahay, waa in la heeso.
Adoo le harag weerar waxaan arkaya Gabiiley, dee Gabiiley.
Habar Jeclo hees bay kugu leedahay, Allah, Habar Jeclo
Walbaa noo codaysay annaga, Akishe iyo waxa noo codeeyey iyo Madigaan iyo dee Tol Jecle. Afarta waxaad ka hadlaysay ganacsadayaashaad ka hadlaysay, ganacsadayaasha afarta Qadarxayd soo eryateed siyaasadeeda kaga hor timaadeen isla meesha waar waxaan anagu siyaasadda waan iska ognay, dhegeyso. Marka mar laba Ciro wuu tegaya. Ciro markaa anigu hadduu tala qaadanayo waxaan odhan lahaa shantaada sanana ku laandheere, labadii sanana ku darso, danahaaga raaco, bartaa ka mar. Nin adeer ciyaar ciyaar kusoo noqda maba jirte raggii Iyagoo jilbo Garxajis wuu ridaya.
Marka Ciraba idinkaa ridayeyba. Idinka Magarxays baa ridayeyba.
Aniga maanta haddii Ciro iyo Naxaashi tartamaan, Naxaashi baan codaynaya. Hadduu macal siqiiriyo Xirsi, anigu horta time Xirsi baan ahay, laakiin hadduu siqiiriyo Xirsi waxaan u codaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ololaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, cid iga xigtaa ma jirta, jilba hoosaan la siiyahay.
Ilaah baa ku dhashay.
Waxaan u ololeynayaa haddana kaa maxaa kugu dhacay?
Ilaah baa ku dhashay, ma Habri Nisbaad.
Annagu ma Ciraan ku dhamaanaa, ma Ciraan waraan waa weliba naag Cabdalla Ismaaciila. Ciraan ma Ciraan ku dhammaadaa, ma Ciraan ku soo baxaa, soo Garxaji soo soo Dhalinyaro dambe, soo dhalinyaro dambe ma lihin, soo han dambe ma lihin, soo Garxajis iyo Wadanka kameer ka guurayna, soo ma deganin, soo ma deganin.
Cabdalla Ismaaciil bas, ma ree weyd baa? Ma ree weyd bayna? Ma Cabdalla Ismaaciil hadday tiri ma ree weyd baa?
Waar weyd, war adiga maxaa kaa galay? Adag ma anaga Maxamed Abakarkaaga iyo Jibriil Abakarkaaga idin kala gurna.
Waa ii daa, waa annaga daadaa.
Maya, Baha Ismaaciil War maya, Baha Ismaaciil.
Waa Cabdalla Ismaaciil weeye. Baha Ismaaciil baad.
Kala taqaanay.
Maba codaysid marka adigu.
Maya, Carabalaan ahay, waan codeeyaa Hargeysa weliba reeraha ku Waaryaha, waan codeeyaa, xildhibaan baan ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Carabala afar qof baa codaynaya markaa Carabala noo codaynaysa marka. Carabala ma codaysaba.
Maxaa kugu dhacay?
Xildhibaanka baarlamaanka noo fadhiya soo iyaduba malaha.
Ha, maxaa kugu dhacay?
Ma Carabalaa jooga?
Waayo xildhibaanka baarlamaanka.
Carabala
Waa weliba magaalada Hargeysa, weliba dadkan meel kala degan.
Carabala ma codaya.
Saddex qof, 10 qof ma gaadhaan Carabalada degani Burco. Hargeysaanu deganahay.
Xildhibaankooda ka soo baxay baa xildhibaanka baarlamaankii leeyihi weliba shan.
Hargeysa Isxaaq iyo Gumbu, war Hargeysa Isxaaq iyo Gumbuur iyo waxa jooga iyo qolada kale la yiraahdo.
Dee anigu golaha deegaanka leenahay, iyaduna baarlamaanka Weliba 7000 bay Carabale ku soo saartay.
Golaha deegaanka.
War Carabala codaynaysa weligay maana ragba ma imikay soo toosan marka Carabala.
7000.
Maya. Maya, way codeeyaan, way codeeyaan walaal.
Cabdalle ku inaas.
Carabalaba soomaa cuudkii reer Sugulla kamay qaadin.
Waar 10,000
Carabalaba reer Sugulla soo codkii kama qaadin.
Xildhibaanka ku soo baxayba.
Soo geel cawaagiyo shumala ceelkii lama keeni ceelka daaya soo
Waa kuwii eriyey. Soo timi afar qof.
Markaa waxa dhacday, markaa anigu waxaan leeyahay odayga laandheere Meesha adeer Afrika weeyaan, Soomaaliya weeyaan, meesha Somaliland weeyaan, weliba meesha adeer laandheere toddobadaada sano qaado ku laandheere halkaana mar meesha anagu ma
Kuwii Xirsi ama laayay afar qof baa ka soo haray.
Waayo maxaad u kala dooratay?
Ciro kuma dhamaano, kuma soo baxno, rag dambaanu leenahay, dhalinyaraanu leenahay, hal dambaanu leenahay, nolol dambaanu leenahay.
Maxaad Xirsi u kala dooratay ina Xaashi?
Ma siyaasadda iyadaa markarkaa lasoo gowracaya oo 30 sano waxaa la rabaa reerkan in lagu celiyo haan haan iyo qabiil qabiil iyo jil jil.
Waxayna doonayaan, Nuuraay, waxay doonayaan beri imika waxay nagu odhan jireen 7, 6 bilood baan xubaa kaga saar.
Dee waa
Imikana shan markaanu shan kun kale madaxweyne ah oo micira madaxweynuhu annaga haysanay bay odhanayaan oo addoon oo ah.
dee Waabay haystaanba maanta, laakiin laandheere baan leeyahay odayga qaadanaya laandheere.
Waree Maxamedow, jubalkii baa tuurtay.
Marka adeer Garxajisna Garxajiskii hore maaha, Garxajiskii hurday ee xisbiyada kala balay maaha.
Waree Maxamed kuwa masiibo moogta.
Wallaahi Ciro wuxuu soo baxaya iyadoo Habar Jeclaa halkaa la wada maray oo loo wada maraya oo guri walba maanta ilaahunbaa og xaaladiis. Waar markaa waxaan leeyahay arbu saasaan idinkaga baxay. Ugaas, adigana waa ku salaamay, aad iyo aad baa kuu salaamay.
Horta Nuur waa ina Fariida wey, waa ina Bahay Ismaaciilo, waa ina Laandheeraa. Inta waa kaftan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa guudkaan idiin galaya, dadka kalena sii.
Haa, ma qaataay.
Horta inanta waa ina Bahay.
Ah, si haa, waa Soo dhow, soo dhow, ninkaasaa siinayaa.
Iyana kaadi. Iyana kaadi, xanuujiyo, iyana kaadi.
Xanuujiyo, soo dhow, xanuujiyo, soo dhow.
Maxamed, xanuujiyo, iyana kaadi, kelmadaan idhaahday.
Ugaas, dhamayso waay.
Horta inantaas waa ina Bahay Ismaaciilo, waa ina Fariida moogtay, way kaftantay. Laakiin mid baanu sheegayaa: ama Gumbuur Hargeysa ha ka codayo, ama Carabara ha ka codayso, ama waxa weeye Gumbuur ha ka codeeyo, say doonaan ha u kala tageen.
Laakiin Ciro dhab magaaduu ku fadhiya taa ku liqa. U dhib Xanuujiye.
Xanuujiyo, soo dhow.
Haa, ilma adeerayaal dhammaantiin.
Xanuujiyo, xanuujiyo, qolabaad.
Anugu walaal waxaan ahay nin Subeera walaal ahay.
Isbar walate, waxaan ahay tiimkii ugaas.
Haa, waa tiimka ugaaska ku daba fayla, weliba especially ciidankiisa ka mid ahay, ma garatay? ciidamadiisa.
Haddana waa ka mid tahay mise markii hore ka mid ahay?
Markiisii horena waa ka mid ahaa, haddana ciidamada reserve-ka u ah beesha ayaan ahay, ma garatay?
Waxay ku qanacsan siyaasaddu wada iminka?
Haa, siyaasadda ku qanacsan halkii bahda.
Adigoo xanuujiyo, tiimka horaad ka mid ahayd oo qolkii dee weynaa ee odaygu maamul hayay waasku, waa tiimkii baad ka mid ahayd ee fikradda ku haysiyeen.
Aad iyo aad.
Weliba lambar cas buu arrinku taagnaa, lambarka cas buu taagnaa, weliba lambar cas oo halis uu ahaa.
Aad iyo aad.
In lambarkii casaay odayga halkaa lambarkii casaay ee dhiiggii ahaa ee joogteen, casharku idin siiyey, idinka soo dejiyey, ka greenka idin geeyey, muxuu ahaa? Bal isku kaayo waafaji, isku hayo saar.
Waxa weeyaan horta ugaasku xaalad dawakhaad ah iyadoo lagu jiro oo meel madaxa lala galay la leeyahay ayuu yidhi: "Fadhiista, tarabaca, shaydaanka iska naara." Horta ma ogtihiin kaadhkaad doontaan inaad xoqi kartaan, waxaad doontaad samayn kartaan, idinka martilidin yahay ardaagiina maanta xaadxaadha iska fadhfadhiista, ciddii idinku tiraahda maxaan idinku dhaha waxaasaan idiin haynaa, waxaa kaga bedesha. Arrinkaana anigu ugaaskayaga iyo bahda dhaqankayaga aad iyo aad baan uga dambaynaa. Marka anuu arrinkaan usoo koray waxa weeye, hadal baa jira halkan hadda lagu celcelinayo oo la leeyahay beesha.
Adigu xanuujiyo waad qabtaa inaad Ciro soo saaraysaan, codka siinaysaan Ciro?
Haa, waa lagu qasban yahay, waa sida ay bahda dhaqanka iyaguna amreen weeyaan, waana kamana harayn. Marka hadalkaan hadda usoo koray waxa weeye, hadal baa jira lagu soo celcelinayo oo la leeyahay habar jecle abaalkeedaanu celinaynaa, habar jecle abaalkeedaanu celinaynaa, habar jecle abaalkeedaanu celinaynaa. Waa inaad irinayna abaal idinku lahayn ayaan hadda halkaa ka cadaynaya, waana macnaynaya sabab. Ceelaf Weyn waa la tegey. Haa, qofkaas mudka yarago. Ceelaf Weyn waa la tegey, la yidhi: "Walaalayaalow, maxaan igu dhahdaa, maanta kax bay naga taagan tahay, marada nagu qabta." Habar jeclo waa maxaan kugu dhahdaayey waxay
Yaa yidhi kaxbay naga taagan tahay maradan u qabtay?
Bahda dhaqameed ee Garxajis ee dee markaa howlihii kambeynka ku jiray.
Maxay yidhaahdeen?
Ilmaadeerayaal, maanta waa u baahannahay kursiga, wallaahi bilaahi, waa meesha gidaar walba madaxa waa ku dhufanaynaaye, Ilaahay baa.
Maxaa tiri? Maxay tiri kelmadii hore? Maxay ahayd? Ku soo celi. Maxaa tiri? Waxay yidhaahdeen kaxaw nahay, maradan ugu qabtaa.
Ix bay naga taagan tahay.
Maradan ugu qabtaa.
Dee haa, waa walaaladayana, ma garanaysaa, waa is haysanaayena kala reeb. Inagu walaalun baynu nahay saddexdeennibe. Marka walaalow, waxaa jirta dadka in loo iftiimiyo, habar jeclo amaahidi kuma laha. Sabab sidee baanay amaah loogu lahayn? Ila madaxdii baa wayna saareen. Waxaa jirta marka wax la is amaahinayo, waxaa jira hadada wax la yidhaahdo hore kadhiib iyo gadaal kadhiib. Yacni isii imika wixii aad aan ku gashtay, amba hadhow baanu kala qaadanayna. Markiiba reerkii habar jecle maxay idinku dhahdeen? Garxajisow, madaxweynaha aanu idinla saarno, annagana xisbi noo soo saara. Eeg hadda waa la kala joogaay, hadda eeg halkaa ku eeg. Annagu dhaqankaygii hore maxay ahayd? War amaahda hadda hooya, markaan u baahannahay ayaanu idinka qaadanaynaa. Iyagu se laakiin bartii kalamay dhaqaaqin. Markaad ku tirahdeen war walaa waxna amaahiya, maxay idinku dhahdaa? Idinkuna keena xisbiga iyagaa ka ah. Bartaasay idinkaga taliyeen. Weliba waxay idinku sii raaciyeen hadal ah inaad ilowdeen ma garanaye: haddii xisbigaa ka ahan idinka weyno, idinkaa u qoonsan, idinkana annagana haddii Cirrina laga waayo, annagaa u qoonsan. Hadalka Habar Yoonis way odhan, habar jeclaa tiri: xisbigayga haddaan weyno, Habar Yoonisey, idinkaanu idinka naqaanaa, annagana haddii madaxweynaha la waayo Ciro, waxaa maxaan ku idhahdaa annaga naga taqaanaa. Marka anugu halkaa kuma arko wax abaaloo laisku leeyahay iyo xisaab suugu hadhay reerka Garxajisiyo habar jecel. Xisaabtaa waa la kala qaatay, waa la kala joogaa, waana hore ka dhiib.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, inaad.
Xisbi ma lihidin, guddoomiye ma tidin, musharax ma lihidin, meelaha ku jirtaan ma jirto. Cirna waa madaxweyne man yaroo idin magacaabay uu leeyahay xil baan ku sawirayaayo waan ku habar Habar Awal baan ku kaartaynayaa mooyaane, waxa alaala waxa gacanta ku haysaan ma jirtee. Cirro ma waxa ku qanacsan mise wax kalaa aad noo sheegi karta?
May, horta markii hore de anagu siyaasiyiin baanu hayn, dad maalqabeena, ictiraafka ku jeeda, waxyaaba badan ku jeeda. Sida hadda markaanu aragnay ictiraafka waa inaan loo jeedin oo dadku dee magaranaysaa cimaamada la wada qaatay, nin walba bahdiisa dhaqanka uu ka dambeeyo. Annaguna go-aan waxaanu ku qaaday inaanu bahdayada dhaqankayaga waxalaaliya waxay noo soo jeedinayaan inaanu go-aan naga tahay.
Oo Suldaan Xasan baa ayaa qabateen.
Shaw macaaneeye Maxamedow, one minute anoo yara macaaneynayo.
Inkaan xanuujiye.
Kolba iga soo yara go.
Markaa suldaankiinii guud Suldaan Xasan ayaa ku daba fayshan, sax?
Salaadiintayada ciday doonta ha ahaato, salaadiintayada amba cidda jooga ku jirta amba cidda aan ku jirin, waxa ay noo go-aamiyaan oo ay nooga soo qaadaan meesha ayaan daba raacay.
Jooga Suldaan Xasan baa ku jiray.
Haa, Suldaan Xasan jooga ay ku jiro, walaaladiisa kale iyaguna ma garanaysa amba heshiiyaan amba haddii kale. Annaga muhiimadayadu waxa weeye Bahda dhaqanka iyaga ka dambayno, inaan bahda dhaqanka ka dambayno.
Waa inaad joogga gashaan oo jooggina ku jirtaa. Waa xanuujiye, waa mahadsan.